Si habboon oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Shalay iyo Maanta. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu kaga sheekeyn doonaa siyaasadda Soomaalida iyo weliba sidoo kale siyaasadda caalamku maxay iska shabahaan se maxay ku kala duwan yihiin. Toddobaadkan aynu barnaamijkeena kaga sheekeyn doonaa siyaasadda Soomaalida, maxaa ka qaldan siyaasiyiinta reer Somaliland amaba aan idhahdee siyaasadda guud ahaanba Soomaalida. Xaggase marka la eego siyaasadda caalamku maxay kaga duwan tahay siyaasadda dhanka Soomaalida? Isbarbardhig ayaynu ku sameyn doonaa dhanka siyaasadda caalamka iyo weliba sidoo kale siyaasadda Soomaalida. Ugu horeyn kusoo dhawaada barnaamijka.
Ninkii u haweyn hogaanka dalko, ninkii u haweyn hogaanka dalko, hankaagu hadhaa fareer hebeley.
Qeexitaanka siyaasaddu waa mid dal walba si u dhigay, laakiin waxaa jira xeerar xidida u ah siyaasadda xeertana siyaasiyiinta dunida. Siyaasaddu waa habdhaqameed maldahan lehna ujeedooyin maamul, mid dhaqaale, mid ganacsi, mid ciyaareed iyo weliba ujeedooyin kooxeed oo xambaarsan qaab horumarineed iyo dhanka dib u dhaca, taasi oo keeni karta baaba'a bulsho. Siyaasaddu inteeda badan waxaa lagu qeexaa haykal dhismeed oo maamul oo loo adeegsado qaadashada iyo fulinta qaabdhaqanka iyo xeerarka lagu hago gudaha bulsho meel ku wada nool iyo macaamilka bulshooyinka dunida. Sidoo kale siyaasaddu waa dhabo maamul oo leh khataro badan laguna go'aamiyo masiirka maamul ee dowladaha caalamka. Waa baaq ama sarbeeb maldahan oo ay isku fahmaan madaxda ama dowladaha dunida ee ku kala maanka duwan luuqadaha ay ku kala hadlayaan. Siyaasaddu waa qaadasho iyo curin maskaxeed oo hadba meel loo janjeeriyo laguna wajaho u talinta bulsho dhan walo ay ahaataba. Waxaana jira qaabo badan oo loo qeexo siyaasadda caalamka. Ha yeeshee siyaasadda haatan ee Soomaalida ayaa lagu sheegaa inay leedahay dan joogto ah, taasi oo keenta inaad aragto siyaasiyiin badan oo ka caana bulshada Soomaalida dhexdeeda, kuwaasi oo ad arkayso iyagoo hadba ka soo hadlaya hadba halka ay u arkaan inay ku jirto dantoodu.
400 ee Kulmiye ma gooyaan madaxweyne.
Gartayda dibaddaa ku soo akhrisa, nacas ma yihi.
Mana soo saaraan iyagu. Caqliga Muuse 600,000 ee qof dadka ku dhow ee sanaaduuqda codbixinta iyagu codkooda wax ku doorta, xataa 600,000 ee kun wuxuu haweysan karayaa uu isleeyahay mar haddaad odaygiina hayso aaraariyudina halkan joogto, maxay sheegayaan Jamaal iyo Ciro iyagana indhaha taabanaysa oo waad boobi karaysa oo sadulaad kaga qaadi karaysa. Halkaasina waa halku wixiisii xilka lahaa iyo dagaal sokeeye ka bilaabmay.
Awrka baarqabkiihii markuu doobiyo qaalimadu waxay ka daataan ooda. Haddaa meelahaa qaar ka soo niicniicla maqashaan, waa qaalimadii baarqabku saaray.
Markaa sababta anigu aanan u taageerayn een uga ducaysto inaanu noqonayna waxa weeye kursigu hadduu dhiigga dadkaaga kugu tegayo oo aanu dhiigga dadkaagu ka qaalisanaanin masabka ee inay boqolaal qof ku dhimato aad kursiga u marayso ama aanay haddaad ku helayso dee aanad qiimayn karin ood odhan karin waar Ilaahay baa kursiga bixiye, aniga daraadda yaan cidina ugu dhiman kursiga. Halka
Iyo qaranka iyaga ku badbaadino hoggaaminta Muuse. Waxaanaanu isla wada qirsannahay inay tahay maalin adag, maalinta adagna nin adagunbaa taliya, ee nin jilicsane ma taliyo.
Ugu dambaysa ee ay tegaysaa ee anigu aan aada uga werwersanahay waxaa weeye in maca doorashada la is yidhaah, waayo dhaxalka doorashada ee xukuumadda Axmed Siilaanyana waa tii golayaasha deegaanka waynu naqaanaa ay dhiigga lahayd.
Waa doorashadii ugu horreysayee dhiigga lahaydna way noqotay tu ka sii dhiig badan haddii uu ka boqo Axmed Siilaanyo iyo weliba isagoo qura maaha, dad badan boo caasimadan magaaladan ay leeyihiin caasimadda aad jooga ayaa u qaba haddaan Muuse musharax laga dhigin inaanay nabad ku joogin.
Waxaa lagu dhaliilaa oy qaar dhaliil uga dhigaa waa askari. Horta Muuse askari maaha, waa siyaasi.
Ceeb kuma ahee, waa caadadii, waa caadadii cimri lagu yiqiin.
Marka xilli la iscasilaba ma taagnayn, dhowr iyo toban cisho ninka iscasilaya ee weliba intuu iscasilo wadani ku biiraya, dee nin hayb raacay bay noqonaysaa.
Salaan kadib, reer Burco, waxaan idiin sidaa maanta fariin. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan halkan kaga dhawaaqo in anigu laga bilaabo maanta ka mid ahay xisbigan ay ummadoo dhamm isugu timi ee Waddani.
Iminkana anigu dee xisbi kalaan gelayo iyo meelaan u socdo dee ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaan howlahayga privateka
Ka yaaca, ka yaaca Kulmiye, ka yaaca.
Marka xilli la iscasilaba ma taagnayn, dhowr iyo toban cisho ninka iscasilaya ee weliba intuu iscasilo wadani ku biiraya, dee nin hayb raacay bay noqonaysaa.
Kulmiyaha cusub baynu ridaynaa. Waxaynu ridaynaa kulmiyaha cusub. Wuxuu ku abtirsaday galbeed, wuxuu ka istaagay Muuse Biixi Boorame. Wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay ee madaxweyne murashax madaxweyne madaxweyne xigeen ay Gabiley iyo Boorame yeeshaan. Dalkuna intaa maaha. Maadaamay taasi timidna, anna waa markii ugu horreysay aan imanayo bari oo aan leeyahay waxaanu ridaynaa murashax madaxweyne iyo murashax madaxweyne ka soo jeeda galbeed ka soo jeeda, anigoo ku hadlaya awooddii iyo codkii cududii shacabka gobollada bariga.
Ma ku soo biiraayo mana imanaayo nin ummaddiisa khiyaameeyey oo Xamar tegey oo ku soo hungoobay oo Xamar yimi Kulmiye meel kuma leh. Qolada xusbiga Waddani ee raggii Xamar tegey moodaya in Nimiri u soo caariyayow, waxaa la uruurinayaa dadkii ummaddooda ku khasaartay.
Ceeb kuma ahee, waa caadadii, waa.
Kale oo aan doonayaa maanta halkan inaan iyadana si weyn u caddeeyo inaan goostay tala ah in aan wax ku soo biriyo, taagtaydu ha iska yaraatee, waxaan ku soo biiriyo ummaddan Somaliland horow socodkeega iyo dhismaheega wakhtiga soo socda, aniga oo gelaya oo isticmaalaya organizationka iyo dhismaha xisbiga Kulmiye.
Xusbiga Kulmiye wuu ku soo dhaweynaya. Xusbiga Kulmiye taladiisa iyo arrinkiisa iyo tala wadaaggiisa iyo horumarkiisa qayb baad ka tahay, oday baad ka noqonaysaa, aqoon-yahan baad u tahay, u daadaada ugu weyn baad u noqonaysaa. Waanu kugu soo dhaweynaya.
Anigu runtii damacayga hore waan sheegay, maantana waan idinku celinaya. Dalka waxaan rabaa madaxweyne inaan ka noqdo maalinta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ama teramkiisa labaad uu dhammaado ama isagu uu haaka yidhaahdo dalka inaan madaxweyne ka noqdaa doonaya. Waxayse taasi ku xidhan tahay tartan axsaab, xisbi ucidaa jira, xisbi wadaniyaa jira, xisbi kulmiyaa jira. Candidate uma yihi anigu maanta xisbiga Kulmiye, laakiin maalinta candidate Kulmiye la gaadho Ilaahay haynaga.
Qalad baa ka dhacay xalay madaxtooyada. Qaladka xalay madaxtooyada ka dhacay xalay ugumay horrayn ugumanay dambaynay, sanadkii ugu dambeeyey oo dhan qaladkaasi uu socday. Waannu arkaynay, waannu ka digaynay, waannu ka telinaynay, kor iyo hoosba madaxweynaha waa loola hadlay, laakiin nasiib darra madaxweynuhu in kooban ayuu hadalkoodii maqnay.
Markaad leedahay madaxweynuhu dalka ma xukumay, been sheegayso, kadaa beentaa dadka kuleeyahay. Anoo shaksi sheegin, madaxweynaha dalka xukuma isagaa wasiirka magacaaba ku doonana, isagaa bedela. Madaxweynaha maanta jooga wuxuu dalka u qabtay buu shanta sane dambana doorasho ku gelaya.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha inaanu kursiga uu ku fadhiyo dabaabaad ku fuulin, inaanu kursiga uu maanta ku fadhiyo madaxweynaha ku yahay inaanu ku iman RRU. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne way kaa hoostay, madaxweyne way kaa hoostay, waana kaa qaldantay, waana nasiib darro dadka kula teliyeenee si xun bay kula teliyeen.
Isagaanu hore u soo dhisnay, isagaanu iminkana dhisaynaa, isagaanu daba taagannahay, isagaanu barba taagannahay, isagaynu hiil iyo hooba dhammaanteen horena ugu soo horray, iminkana u barba taagannahay.
Hadday shaanidii madaxweyne kaa cabsi gelisay, waxaan kuu sheegayaa wallaahi tu kale oo ka cabsi weyn baa iman doonta haddii xorriyadda iyo dimuqraadiyadda la ilaalin waayo oo dadka codkooda la ilaalin waayo.
Somalilanday wixii laga dagaalamay baa maanta maraya hortiina maraya oo qof walba haysta.
Gardarrada cid walba ku dhacdaana, ninkii la odhan jiray Martin Luther King ayaa wuxuu yidhi cadaalad darrada meel ka dhacdaa, meelun adduunka ka dhacdaa, meel walba saamayn bay ku leedahay buuri.
Horta sideedaba gari laba qof kama qosliso, waa tii hore dee mahmaad uga baxday. Haddii cadaalad xataa la sameeyo, horta dhinacunbaa dee caban doona oo garta laga helay oo aan ku faraxsanayn. 1911-kii markii qorshihii dubahabeynta cadaaladda aanu dejinaynay, garsoorayaashii markaa ma garanaysaa hawsha inoo hayey oo 121 tiradooda lagu qiyaasayey, waxaan 10 gaadhin baa lagu tirinayay inay secondary waxbarashada dugsiga saraa wax ka dambeeya qaatay, wax 10 ka yar baa lagu tirinayay. Maantana waxa weeyaan iyagii oo maraya 170 garsoorayaashu inoo maraya, weliba maxkamadaha hoose oo quri 98 baa ayaa digriile gaarsiisan. Marka waxa weeye xukuumad ka hor waxqabad badani horena uma iman, dibna moojiisa u iman doonto.
Waxaa ii muuqata runtii inay siyaasaddii imanka noqotay in dadka la caayo, oo waxa weeye xisbi dhan oo aad arkayso aan qorshaba la iman ee qorshadu la yimi ay tahay cay, inuu caytamo oo ama madaxda qaranka caayo ama bulshada qayb ka mida caayo.
Kartid waar wax la kaalay bihi waaye, wax hagaagsan la kaalay, dadka waxaad ka iibiso la kaalay. Siifii ma noqoto waan soo halgamay, waa xuquuq dalku kugu leeyahay, waad ku mahadsanayd, lagaana dafiri maayo. Beritoole haddaannu dalka qabannana waxaannu daryeeli doonaa oo ilaalin doonaa oo lagu taariikh fiican laga samayn doonaa oo la qori doonaa oo aan la dafirayn.
Laakiin sidaasi oo ay jirto ayaa haddana dalalka caalamku midba uu arkaa ereyga siyaasad. Qaarkood waxay ku qeexaan inay siyaasaddu tahay mishiinka dhaqaajiya horumarka dowladnimo, islamarkaana tusaaleeya waddan walba halka uu dunida ka joogo. Qaar kale oo ka mida bulshada caalamku waxay siyaasadda u arkaan dhaqan uu ruuxu geli karo kuna shaqaysto. Kuwo kale ayaa aaminsan in siyaasaddu ay tahay xerada kuwa maamuldoonka ah isku waraystaan kuna tiigsadaan hamigooda maamul.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko. Ninkii u
Maqalka magaca siyaasadda ee shacabka Soomaalidu waa muuqaal durbadiiba turjumaadda maskaxdu ay ka bixinaysaa ay tahay dhalanteed uu dhoolantus ku jirin, aan lahayn kobac iyo garaad loo riyaaqo, kana duwan maqalka siyaasadda ee in badan oo ka mida caalamku ay bixiyaan in siyaasaddu ay tahay haykal dhismeed oo buuxa lehna aasaaska horumarineed ee isku xidha shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaalida.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko. Ninkii u haweyn.
Dalkeena Somaliland waxaa ku nool tiro badan oo siyaasiyiin ah. Si waloo ay ku soo galaan saaxadda siyaasadda, waxay haddana hamigooda koowaad ka dhigaan sidii ay meel unaga qabsan lahaayeen meelaha looga arrimiyo dalka, amaba sidoo kale sidii ay xilal uga heli lahaayeen hadba xukuumadda ka talinaysa dalka. Ma jira siyaasi ama siyaasiyiin u istaaga inay toosiyaan qalqalooca yar ee ka jira hanaanka siyaasadda dalkeena, soona saaraan siyaasiyiin cusub. Dhanka hagista ee maamulka siyaasaddu waa mid muhiim u ah, sumcadna u ah habdhaqanka shacabka Soomaalida meel walba ay joogaan. Cid walo haysa hoggaanka dalka maxaa keenaa inay mar walba la soo laabtaan qaladaad siyaasadeed oo siman dhacana xilliyo isku dhow?
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko. Ninkii u.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii shalay iyo maanta aynu toddobaadkan kaga sheekeynaynay siyaasadda Soomaalida iyo weliba sidoo kale siyaasadda caalamku. Dalal badan oo caalamka ka mid ise maxay ka yidhaahdeen dhanka siyaasadda amaba falaqaynta kala duwan ay ka bixiyeen dhanka siyaasadda. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Liibaan Cismaan Caliya, dhanka kamarada waxaa iga caawiyey Kamaal Khaliif. Aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay barnaamijka waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.